Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a xogo hoose oo ka soo baxaya safar la filayo in uu dibadda u galo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan dalka ka bixin tan iyo markii looga guulaystay doorashadii dhacday 15-kii Mey. Haddaba Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda halkee ku sugan yahay? Maalmihii lasoo dhaafay kulamo uu ka sameeyey magaalada Muqdisho iyo sidoo kale ciidamo kuwa dowladda ka tirsan oo si toosa ugala hadlay xaaladda dalka kadib, waxaa la filayaa inuu u safro mid ka mid a waddamada ay saaxiibada dhow yihiin Soomaaliya. Haddaba muxuu ku saabsan yahay safarkiisa, waddankeese ku wajahan yahay xilligan? Xogihii ugu dambeeyey la xiriira safarka madaxweynaha iyo sidoo kale waxyaabaha aadka loo hadalhayo ee safarkiisa quseeye ayaan idiin soo gudbin doonaa. Guddoomiyaha cusub ee dhowaan la magacaabay ee gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Madaale, waxa uu durbo bilaabay tillaabooyinkii lagu yaqaanay ee la xiriiray boobka hantida dadweynaha iyo sidoo kale in waxyaabo aan macno badan ku dhisnayn loo isticmaalo si loogu qarash gareeyo hantida iyo canshuurta laga qaado dadka gobolka Banaadir. Tillaabooyinka ilaa iyo hadda u qaaday iyo ballanqaadyo si weyn loo dhaliilay oo uu sameeyey dadka ama shacabka gobolka Banaadir ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa uu markii ugu horreysay ka soo horjeestay habmaamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna farta ku fiiqay qaar ka mid a dulduleelada maamulkiisa, isagoo u diray warqad furan oo uu kaga dalbanayo in uu dadka Soomaaliyeed dhex u ahaado, islamarkaana bedelo siyaasaddiisa la xiriirta in Damul Jadiid oo keliya ay qol ku xirteen. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, tan iyo markii looga guulaystay doorashadii ka dhacday gudaha waddanka, waxa uu ahaa muwaadin sharaf leh oo ku sugan waddankiisa, waxa uuna wakhtigiisa ku qaatay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Walow uu deganaa guri aan sidaasi uga fogeyn xayndaabka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, haddana waxay xoga ka soo baxayaan maalmihii lasoo dhaafay iyo meelaha uu ku sugnaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa xogo kala duwan waxay ka soo baxayaan safarro kooban oo uu ku bixiyey gobollo dalka ah, waxa uuna booqday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku sugan gobollada Shabeellooyinka, isagoo deegmooyin iyo deegaano dhowra cagta soo mariyey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale qaar ka mid a ciidamada oo uusan u tegin waxa uu kala hadlay saraakiishooda qadka taleefanka, isagoo qaybtood si toosa codka loogu dheereynayay, islamarkaana sidii in uu la joogo u dhiirigelinayay, islamarkaana uu la hadlayay. Waxaa sidoo kale magaalada Muqdisho uu kula kulmay qaar ka mid a siyaasiyiinta sanadihii ugu dambeeyey hoggaankiisa sida weyn u dhaliilayay qaabka uu waddanka u hogaaminayo, balse hadda marka ay arkeen hoggaan xumida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa ugu soo hoyday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana u sheegay in wax ka daran hoggaamintiisii ay lugaha la galeen. Siyaasiyiinta qaybtood ayaa cimaamad saarayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo u sheegayey inaysan dhaliili doonin habkiisii maamul marka la fiiriyo hanaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax u wado oo ah Damul Jadiid mooye ummad kale oo Soomaaliyeed maba jirto. Farmaajo oo si weyn uga soo dhalaalay siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana dadka taageere ay u yaqaanaan Xabiibul Malaayiin, ayaa hadda waxaa la filayaa inuu galo safarkiisii ugu horreeyey tan iyo markii looga guulaystay doorashadii 15-kii Mey. Madaxdii isaga ka horreysay waxaa lagu yaqaanay in marba haddii ay banneeyaan xafiiska Villa Soomaaliya ay isaga cararaan dalka, islamarkaana ay banneeyaan magaalada Muqdisho oo ay ku sheegaan amnigoodu inuu aad u liito. Marba haddii Villa Soomaaliya ay ka baxaanna aysan isku aamini karin goobaha kale ee dowladda ay amnigooda ilaaliso. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa u muuqdaa gebi ahaanba siyaasiyiintaasi inuu u dhigay cashiro siyaasadeed oo la xidhiidha hogaaminta iyo sidoo kale qaabka loola dhaqmo dadka shacabka ah ee mar soo hogaamin jirtay. Madaxweyne Farmaajo waxa uu deganaa intaasi ilaa iyo haddana degan yahay guri ku yaala xayndaabka Aadan Cadde. Sidoo kale waxaa si weyn u soo maray deegaano iyo gobollo ka tirsan koonfurta Soomaaliya, isagoo inta badanna wakhtigiisa ku bixinayay ciidamada dowladda iyo dhiirigelintooda. Waxaa hadda safarkii ugu horreeyey la filayaa inuu ku tago dhankaasi waddanka Turkiga. Waxaa halkaasi kaga horreeya xubno ka tirsan Nabad iyo Nolol oo la filayo in halkaasi ay ku yeeshaan shirar waaweyn oo looga arrinsanayo xaaladda dalka iyo sidii dib u dhis loogu samayn lahaa guud ahaanba dalka. Waxaa halkaas jooga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah sargaal sare iyo mas-uul qaran oo ka tirsan xisbiga weyn ee Nabad iyo Nolol. Waxaa sidoo kale la filayaa waddankaasi Turkiga inay tagaan xubno ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, halkaasna Ay si toosa uga bilowdaan kulamo kala duwan oo looga arrinsanayo mustaqbalka siyaasadeed ee xisbiga Nabad iyo Nolol iyo sidii mar kale hoggaanka dalka ay ula wareegi lahaayeen. Kulankan waxaa la filayaa inuu shir guddoomiye Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana si weyn loogu dhawaaqo dhismaha xisbigan iyo sidoo kale xubnaha xisbigaasi uu yeelanayo, taas oo muujinaysa in mar kale xisbigan uu sii xoogaysan karo, awooddana uu meel la yaqaan ka istaagi karo. Si weyn ayaana insha loogu hayaa xisbigaas iyo sidoo kale qaabka dhismihiisu uu noqon doono. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir durba waxa uu bilaabay boobkii hantida dadweynaha oo aad loogu yaqaanay. Madaale ayaana waxa uu isla markiiba si toosa ula wadaagay shacabka gobolka Banaadir fariimo kookooban oo u muuqda kuwo aan macno badan lahayn, islamarkaana ah kuwii horey loogu yaqaanay hogaamintiisa. Yuusuf Madaale waxa uu si weyn sanadihii lasoo dhaafay u waday abaabul qabiil oo la xidhiira nidaamkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si weyn u dhaliili jiray, taasoo inta badan siyaasiyiintu ay ku doonaan mansabka siyaasadeed oo hadda uu xaqiijiyey in uu si toosa u helay. Madaale ayaase dadka Soomaaliyeed barteen sanadihii ugu dambeeyey, maadaama uu si weyn ugu awrkacsanayay magaca qabiilka, taas oo hadda fariimihiisa gaagaaban uu doonayo inuu ku labisto shaarka muwaadinimada, islamarkaana calanka buluugga ah uu isku qariyo isagoo si weyn loo yaqaano. Madaale markuu hogaaminayay gobolka Banaadir waxaa aad loogu yaqaanay in lacago kala duwan laga aruuriyey shacabka, canshuurtu ay noqoto xaddaaf, lacagaha kala duwan iyo qarashaadka loogu talagalay dhismaha waddooyinkana dad gaara ay jeebka ku shubtaan. Dhowr waddo oo kookooban oo la hirgeliyey xilligii Yuusuf Madaale waxaa si weyn loogu yaqaanaa inay burbureen kadib sannado kooban, qaybtoodna isagooba xilka haya daadadku ay qaadeen. Ilaa iyo hadda ma jirto waddo macquula oo la yaqaan oo Madaale uu ka hirgeliyey gobolka Banaadir inta uu hogaaminayey, balse waxaa lagu yaqaanaa waddooyin burbursan oo qof walba kuu sheegayo in xilligii Madaale oo aan si weyn loo dhisin waddadan ay keentay burburkeeda. Mana jirto ilaa iyo hadda waddo taagan oo xilligii Yuusuf Madaale la dhisay. Durbo waxa uu bilaabay wararkiisii la xidhiidhay muwaadin $1 keenso oo jeebkayga ku soo shub, taas oo si weyn dadka Soomaaliyeed ay hadda u diidan yihiin. Madaale ayaana isha lagu hayaa qaabka u maamuli doono gobolka Banaadir, iyadoo dad badan ay hadda ka soo horjeedaan, qaar ka mida beeshiisuna ay qoryaha u qaateen iyagoo isaga diidan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Xuseen Guudlaawena waxa uu markaan u muuqdaa inuu ka soo horjeestay nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farta ayuu ku fiiqay qaar ka mida duldulaaladiisa siyaasadda, waxauna u diray warqad furan oo uu kaga dalbaday in dadka Soomaaliyeed nidaamkiisa uu ka qaybgeliyo. Taas beddelkeedna waxa uu ku dhaliilay in koox Damul Jadiid lagu magacaabo hadda ay gacanta ku hayaan nidaamkiisa, islamarkaana dadku aysan u sinnayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu u soo jeediyey in xaaladdu ay xumaan karto haddii uusan wax ka qaban qaabka hadda uu nidaamkiisa u socdo, islamarkaana waxa uu sheegay in dowlad goboleedka keliya ee u haray uu yahay kan Hirshabeelle, islamarkaana dowlad goboleedyada kale oo dhan ay kala tageen. Waxauna sheegay in Hirshabeellena uu waayi doono haddii sida hadda uu wax u wado, oo uu ku sheegay inay tahay dad gaar ah oo lagu naasnuujinayo nidaamka dowladnimada, uu xaalku ku sii socdo. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.